Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ma u malaynaayo hooyadii iyo aabbihii dhalay way dhaleen oo uu ka soo go'ay, laakiin u malay maa Farxaan inay iiga xanuun badnaayeen waxaan dareemay xaqiiqatan.
Jenaraal Odowaa oo shaki weyn ka qaaday dilkii shirqoolka ahaa ee Jenaraal Farxaan Qaroole. Ciidanka macawisleyda oo sabab yaab leh uga soo baxay furimihii dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Cabsi weyn oo soo wajahay dadka deegaanka gobolka Hiiraan iyo ciidanka Gorgor oo shaqadii qaranka joojiyay ilaa xilka laga qaadayo kuwa dhabarka ka tooganaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Jenaraal Odowaa ayaa shaki weyn ka qaaday dilkii shirqoolka ahaa ee Farxaan Qaroole loo geystay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lasoo sheegayaa in shaki weyn ay uu ka muujiyey qaabkii shirqoolka ahaa ee loo dilay Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Odowaa Yuusuf Raage ayaa gebi ahaan iska diiday in uu ka qayb galo weerarada ka socda gobollada dalka, iyadoo dhabarka jebin lagu hayo ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay inay jiraan shirqoollo iyo sidoo kale dhagarro waaweyn oo loo dhigay saraakiisha da-yarta ah ee hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in waxyaabaha hadda socda aysan ahayn wax suuragal ah iyo sidoo kale wax intaba la qaadan karo. Odowaa ayaana amar buuxda siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan in ay jilbaha u dhigtaan cadowga Soomaaliyeed oo aysan marna niyadda ka jebin, wuxuuna ballan qaaday in geesi walba oo qarankan taageeraya uu isagu kor taagan yahay. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in tuhun iyo shaki weyn ay ku abuurtay waxyaabihii sababay inuu geeriyoodo Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, isaga oo sheegay inay tahay arrin ay mudan tahay in wax la iska weydiiyo, cid walba oo shaqo ku lahaydna ay muhiim tahay in sharciga la horkeeno si su-aalo looga weydiiyo qaabkii shirqoolka ahaa ee loo qaarijiyey Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kale tilmaamay in aysan ciidamadu shaqo geli doonin ilaa iyo inta sharcigu uu shaqeynayo, wuxuuna dalbaday in qof walba oo sharciga qalad ka galay sharciga la horkeeno, isagoo sheegay in tani ay niyad dhis u noqonayso ciidamada qaranka iyo saraakiisha hogaamisa, balse haddii qof walba oo sabab la-aan u dhinta laga aamuso, uu sheegay inay tahay qorshe la isla wada ogyahay oo ku aadan in qof walba oo qarankan u adeegaya la qaariijiyo. Dhinaca kale haddii aan eegnana wararka kale ee Soomaalida iyo xaaladda gobolka ee Hiiraan, ciidanka macawisleyda ayaa sabab la yaab leh uga soo baxay furmihii dagaalka ay kula jireen kooxda Shabaab xilli xaaladda mar kale ay isbedeleyso. Ciidamada dadka deegaanka macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay isaga soo baxeen gebi ahaan furmihii dagaalka ee gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada ee hoostaga Maxaas, Buulo Burde iyo sidoo kale Moqokori. Ciidamada ayaa sheegay in aysan suurtagal lahayn in xilligan ay dagaalamaan, maadaama hubkii iyo saadkii ay ka filayeen dhanka dowladda ay hoos u dhacday. Kadib toddobaadyo ay cirka maraysay xamaasadda dadka shacabka is abaabulay ee macawisleyda, ayaa waxay hadda u muuqanaysaa in uu jiro waxoogaa hoos u dhac ah, inkastoo macawisleyda ay ku guuleysatay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan inta badan deegaanada Hiiraan, ayaa waxa uu gaabis ku yimid howlgalladii ka socday Galguduud iyo Koonfur Galbeed. Waxaa arrimahan sii xoojiyey weeraro arxan darro ah oo Al-Shabaab ka geysteen goobaha shacabka ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dad aada u tiro badan ku dhinteen. Dhowaan xildhibaan laga soo doortay gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sambulushe ayaa qirtay in hal beel oo keliya aysan jebin karin Al-Shabaab, wuxuuna soo jeediyey talo cusub oo ah in xitaa haddii dagaallo looga furi waayo Shabaab meelaha kale, in meesha uu dagaal ka socdo lagu jebiyo.
Fikraddan oo aad loogu guuxay ayaanse weli dhaqan gelin, iyada oo dowlad goboleedyada intooda badan ay si hoose u diidan yihiin fikradda shacabka hubeysan ee Al-Shabaab la dagaalamaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna weli aanan qaadin tallaabo wax ku ool ah oo lagu sii dargelinayo dagaalka dhanka ah kooxda Shabaab. Dadka deegaanka Macawisleyda ayaa hadda u muuqda in gaabis weyn ay sameeyeen, dibna ay uga soo gurteen furmihii dagaalka maadaama aysan helin taageero dhanka dowladda iyo maamulka, taas oo mar kale dib u sii dhigaysa in shaqada iyo dagaalka dhanka Shabaab uu sii xoogeyso. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaalida ay qabaan in haddii gaabiskan uu ku sii socdo howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ay mar kale dib usoo laba kacleyn karaan awoodda kooxdaasi, mar kalena ay dib u qabsan karaan deegaanadii lagala wareegay. Kooxda Macawisleyda ayaa ahayd dadka marka hore bilaabay dagaalka dhanka ah Shabaab, garab ayay ka heleen dowladda iyo ciidamada qaranka. Hase yeeshee abaabulka dagaalada iyo qorshaha ka dhanka ah Shabaab ayaa hadda u muuqda in uu hoos usoo dhacayo marka loo eego heerka iyo sidoo kale darajada markii hore uu gaaray dagaalka, oo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah iyo qabiil walba ay kaceen, balse ay u muuqato in gobolka Hiiraan beesha Xawaadle oo keliya lagu fiirsaday dagaalka Shabaab, halka maamulada kale ee dalka weli uusan ka qarxin wax dagaal oo ka dhan ah kooxdaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxaa dagaaladan kusoo gaaray khasaare culus oo gallaaftay qaar ka mid ah hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa. Taasi waxay keentay in laftooda ay dagaalada lugta dib uga yara dhigaan, joojiyaan weeraradii badnaa ee furimaha ciidamada, balse taasi kama dhigna inaysan jirin wax ay qorsheynayaan. Waxaa la aaminsan yahay in qiimeynta xaaladda kadib ay Al-Shabaab sameyn doonaan dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro kedis ah oo ay ku qaado meelo muhiim ah, gaar ahaan fadhiisimaha ciidamada Macawisleyda iyo dowladda ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda sii adkaanaysa, waxaana hadda cabsi weyn ay soo wajahday dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay gobolkaasi Hiiraan ee la xiriirtay in Al-Shabaab ay sheegeen in cid walba oo ka hortimaada ama la dagaalanta ay dili doonaan. Waxaana dadka deegaanka mar kale ay dareemayaan cabsi iyo walwal weyn oo la xiriirta in aysan suuragal ahayn in ay la dagaalamaan Shabaab keligood. Waxaana mar kale ay si cad u sheegeen inay jirto wax u muuqda wax isku ekaanshaha dadka iyo deegaanka, oo ay sheegeen in Shabaab iyo dadka deegaanka aan la kala garanaynin, waxayna taasi micnaheedu ay ka dhigan tahay in ay dadka deegaanku dareemayaan cabsi iyo walwal weyn oo la xiriirta inay sii laba jibaaraan dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.